Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgalo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka howlgala gobolkaasi. Ciidamada ayaa si gaar ah dhaqdhaqaaqyadaasi uga sameeya inta u dhaxaysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyay howlgalladaasi, waxayna sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen goobo ay sheegeen in laga soo abaabulo weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay tilmaameen inay gacanta ku soo dhigeen tiro dad ah oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana ku socda baaritaano dheeraad ah. Hiiraan ayaa ka mid ah gobollada ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, waxaana ay weeraro qorshaysan ka fuliyaan degmooyinka gobolkaasi sida Beledweyne, iyaga oo beegsaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Xamse Xareed, xafiiska warqabadka telefishinka Sahan,